La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ku wajahan yihiin sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda ay markaasi qorshihii ugu dambeeyey ay ugu jiraan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa ilaa iyo deegaanada ay ku awoodda badan yihiin ee Bu'aale iyo Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uuna tilmaamay in dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka ay la wareegi doonaan amniga guud ee dalka, lagana saari doono howlgalka AUSSOM gudaha dalka markii ciidamada ay markaasi la wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay ka sugan yihiin. Wuxuu intaa ku daray in dowladdu ay sidoo kale ku hoolan tahay tayeenta iyo kor u qaadidda tirada ciidamada xoogga dalka.
Dabcan ciidamadu howlgalkii iyagaa hogaaminaya. Waa markii koowaad, dowladdii koowaad oo abad intuu dee ay yani dowladiskan cusub uu bilowday, dowladdii koowaad oo ciidankeeda iyada keligeed howlgelisay ayay ahayd. Dee dhulkii ay qabteen iyo ay ilaa hadda hayaan iyo magaalooyinkii ku bulaalay iyo waxaasoo dhan dee waa marag madoonto. Inta marka ciidamadu ku jiraan dagaalkaas, waxay u baahan yihiin dhulalkii ama magaalooyinkii ay African Unionkii joogeen in aysan ku mashquulin ama aysan ciidamo uga baahanin in la geeyo eraboorada iyo dekedaha ay hadda hayaan. Marka waa baahi kumeel gaar ah oo aan u qabno in dhulkii intii aan dagaaladan kasoo dhammaystirayno. Qorshuhu marka wuxuu yahay markii dee la dhammaystiro oo ilaa Jilib iyo Bu'aale la gaaro in sidii loo macsalaameyn lahaa ay bilaabato. Ciidama dhisku iyadana markii cadowga ay la dirirayso ama ay ka adkaato, waa inay la wareegi karto dhulkii ay ciidamada Afrikaanka hayeen. Marka ciidankan la dhisayo inay xaragoodaan looma dhisin. Marka koowaad horta waa inay cadowgii ay naafeeyaan, kadibna ay usoo jeestaan sidii ay Afrikaanka ugala wareegi lahayeen. Marka waa saddex qorsho isku maaragtay xiran. Tirada iyo tayeyntu labadaba waa wax socda. Dowladda Soomaaliya xilligaas aan kuu sheegayo, December 2023-kii, ayay qorshe ciidamo dhisidda qaranka la yiraahdo oo militariga keliya aan ahayn oo militariga iyo booliiska iyo labada kaleba.
La taliyaha amniga qaranka waxa uu tilmaamay in markaasi hoggaanka dagaalka ay gacanta ku hayaan waqtigan ciidamada xoogga dalka, waqti dhowna guud ahaan amniga guud ee dalka ay la wareegi doonaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.